أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana soo gaarnay qowlullaahi casa wajalla: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Alam tara, uma jeedid miyaayo, ma ogid, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum ayagu uluufun ay kumanaan yihiin, xadara almowti geeri cabsi ay ka cabsanayaan oo ka digtoon yihiin darteedna ay u baxeen, oo faqaala uu ku yidhi lahum ayaga allaahu alle muutuu dhinta, huma axyaahum ilaahay uu soo nooleeyey. Inallaaha alle laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye, calannaasi dadka dushooda ixsaan uu u sameeyo, walaakina akharannaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukrinayaan nicmadaas ilaahi iyo barwaaqada u galay. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil qisooyinkoodii qeyb ka mid ah. Casharkeennuna caawa ayaguba u badnaan doono ay ku saabsan yahayba. Qolyaha reer Bani Israa'iil mufasiriintu waxay sheegaan waxaa magaalo ay degganaayeen ka dhacay daacuun. Daacuunkii markuu ka dhacay ayaa dadkii qayb ka midana meeshii baaqi ku noqoto iska sii joogeen, qayb ka midina way carareen. Labadaa qaybood bay u qaybsameen. Magaaladii daacuunku uu ka dhacay dadkii ku haray way dhammaadeen oo way baaba'een, kuwii bannaanka u baxayna way badbaadeen. Markaasi waxay yidhaahdeen meeshaan haddaan sii joogi lahayn oon kuwaan la hari lahayn soo maynu baaba'nayn? Haa. Culammada qaarkoodna way cagsiyaano, waxay leeyihiin kuwii cararay ayaa baaba'ay, waa baaba'een oo naftaa ka baxday. Kuwii magaalada ku haray baa waxay yidhaahdeen haddii aynu tegi lahayn oo sida kuwaasi u carareen aan u carar lahayn soo maynu baaba'nayn? Haa. Waadan baa haddana daacuun soo noqda, daacuun labaad baa soo noqday. Marka waxaa la tusinayaa inuusan daacuunku waxba badbaadin karin, waxna noolayn karin. Qayb ka mid ah haddana carartay oo waxay yidhahdeen waa badbaadaan raadinaynaa. Markay meel tageen ayagoo kumanaan ah, uluf, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ka qaaday hal mar ah. Hal mar unbaa nafta laga qaaday. Haddana waa la soo nooleeyey oo naftoodii ayaa loo soo celiyey. Wuxuuna Ilaahay ku tusinayaa ixsaan uu u galay ayaga iyo qayrkoodba, intuu ayagii naftii ka qaaday haddana inuu soo nooleeyey, tusiyey geerida iyo noloshaba inuu asagu gacanta ku hayo, ciduusan dilinna iyadu aysan dhimanaynin. Haddana toobaddii iyo noloshoodii caadiya u waafajiyo u soo celiyey. Waa ixsaan Ilaahay dadka uu galay, laakiin dadka badankoodu ma shukriyaan. Dadka badankoodu ma shukriyaan, gaal aslanba shukrin maayo. Inta mu'miniintana barwaaqooyinka inta uu Ilaahay u galay qeybta ictiraafsan oo haddana camalkeeda ku dartaay waa qaliil. Waa laga yaabaa haddee asalkoodu inay ictiraafsan yihiin barwaaqooyinka Ilaahay u galay, laakiin shukriga ay mudnayd inaysan marin. Waxay ka mid tahay meelihii aan horay u soo sheegnay fii suurati Albaqara in shan meelood Ilaahay uu ku sheegay noole intuu nafta ka qaaday haddana dunida uu ku soo celiyoo soo nooleeyey. Maaqaynu soo mar may intaynu soo marnaan sheegaya. Hadda shan baynu horay usoo sheegnay, horay maaqaan usoo marra tolo labaynu soo mar, tanina tii saddexaad weeyaan, labana waa darsigan darsiga ku xiga. Qolyahanu reer Nebi Aadan bay ahaayeen, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, magaaladay degganaayeen bay daacuun uga carareen. Meeshii ay tageen oo islaahayeen waa ku badbaadaysaan baa Ilahay kulligood nafta kaga qaadayba, khalaas. Arrinkaasu wuxuu ku dareensiinayaa.
Carar aad geeri ka carartay inuusan geeri kaa fogeynaynin, asbaabtii lagu dhiman lahaa inaad dhex gashayna inaysan geeri kuu soo dhoweynayne, Ilaahay uu madal iyo muddo u sameeyey geeridaada ka horna aadan dhimanaynin, xaggana aadan ka dib maraynin. Alam tara, miyaadan arkaynin oo u jeedin, ilaaladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ayay ka baxeen, walxaal hum ayaguna uluufun ay kumanaan yihiin, xadara almowti, baqitaan ay ka baqayaan geeri darteed ayayna u baxeen. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga allaahu allah wuxuu ku yidhi muutuu dhinta, huma axyaahum ilaahi wuu nooleeyey. Inallaaha alle laduu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye dadka dushooda uu ixsaan u galo, walaakina akhara naasi dadka badidoodu laa yaclamuun laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Dadka barwaaqooyinku u galay waxaa ka mid ah kuwaas ayagaahu nafta ka qaaday ayagoo cusaad ah oo ilaahay manhajkiisii diidan oo ka cararaya inuu ilaahay soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan annallaaha alle samiicun alla maqal badan inuu yahay, caliimun wax walbeetaba og. Aayaddan ilaahay wuxuu amar ku bixinayaa in la dagaalamo kow, jidka ilaahina in lagu dagaalamo. Waqaatiluu fii sabiilillaahi, jidka alla ku dagaalama. Dagaalankaa jidka alla lagu dagaalamayo ama mid waajib oo fardulcayn ha noqdo ama mid ha noqdo waxa weeyaan kifaa'i ah, kuu doonay ha noqdee, jidka ilaahay ku dagaalama. Waa in la dagaalamo kow, jidka ilaahayna waa in lagu dagaalamee dan kale uusan ahayn. Waa midda labaadee, waclamuu ana allaaha samiicun caliim. Samiicun caliimun culimmadu waxay leeyihiin waxaa ku sugan laba qodob oo ah waciid iyo hanjabaad ilaahay uu hanjabayo dadka jihaadka ka taga, iyo wacdi iyo ballanqaad ilaahay uu ballanqaad wanaagsan u siinayo dadka mujaahidiinta ah oo jidka alla ku dagaalama. Labadaa qoloba ilaahay wuxuu u sheegay samiic inuu yahay oo aqwaashooda uu maqlayo, caliim uu yahay oo afcaashoodana uu og yahay. Samcigaa iyo maqalkaas iyo cilmigaana waxaa ka dambeeya abaal iyo nataa'ij la bixinayo. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle samiicun alla maqal badan inuu yahay, sifooyinkiisa ayay ka mid tahay, caliimun wax walbeetana og. Man ruuxeebuu daakii yaha alladii kaasoo yuqridu amaahinayo deyminaya allaaha alle qardan dayn xasana wanaagsan, oo fa yudaacifahu ilaahay uu u labanlaabaa lahu ruuxaas adcaafan laalaab kahiiratan ee tiro badan. Wallaahu alle yaqbidu wuu cidhiiriyaa ruuxa uu rabo nolosha, wa yabsudu wuu u waasiciyaa, wa ilayhi ilallaahi alle xaggiisa ayaana turjacuuna la idiin celinayaa oo la idiin naqayaa. Aayaddaani waxay sheegaysaa dhowr qodob. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waryaa ilaahay dayn siinaya, weliba dayn wanaagsan siinaya. Waa laba masale marka. Yaa ilaahay dayn siinaya dayntaasoo wanaagsan? Su-aasha meesha taallaaba marka waxay tahay, dayn qofkee qaata? Waa qof baahan oo aan markaa wuxuu u baahan yahay heli karin baa qof kale inta u taga yidhahda ixsaan isiiyo maanta waxaasaan u baahnaya caawi, dibna waa kaa siinaya. Ilaahina waxaan ognahay inuu yahay ilaahay qani oo addoommadoo dhan ka deeqtoonoo qani ah. Sidee ilaahiga qaniga aha uu odhanayaa man da aladii yuqridullaaha qardan xasana? Culimmadu waxay kaga jawaabeen waxaa loola jeedaa ilaahay yaa amaah siinaya. Qofku markuu amaah iyo dayn ku siiyo waxaa waajib ah madal iyo waqti in loo sameeyo, horta waqti la og yahay. Dhanka la isaga ekaysiinayaa wuxuu yahaa maanta ruuxaad dayn ka qaadataa waa inaad waqti adduunyadaana u gudid oo siisid, aakharana ruuxii maanta ilaahay dartii wax ula baxa sidii ruux ruux dayn ka qaatay buu ilaahay aakharo ugu dibdhigayaa oo uu siinayaa wixii abaalkooda. Midda labaad, qofku hadduu dayn qaato waxaa waajib ah dayntii inuu soo celiyo. Ilaahina ruuxaan xoolihii uu shaqaystay hadduu yidhi bixi, wuxuu laasima asagu isaga dhigay allaah.
Inuu qofkaas wixii waxa weeyaan uu siiyo, abaalkeedana siiyo. Marka maadaama deynta in la celiyaa waajib ay tahay, Ilaahina waxaan inuu kuu bedelaa uu asagu isku laasimiyey, dhankaasaa waxaa lagaga magacaabay qardan xasana. Xasan maxaa loola jeedaa? Waxaad sadaqaysanaysaa waa inay yihiin wax wanaagsan. Kow, xalaal waa inay yihiin. Meesha aad ku bixinaysaana waa inay meel saxa tahay. Saddexaad, markaad bixinaysid ciriiri waa inaadan dareemayna, naftaada oo ku qanacsan aad ku bixisay weeye. Qardi xasana kaasaa loola jeedaa. Ilaahay wuxuu sheegay fa yudaacifahu lahu, Ilaahay wuu u labanlaabaya adcaafan kaiira, laalaabyo tiro badan. Laalaabyadaa tiro badan maaqa weeye? Waxaan gaari doonaa casharadan inagu soo socda dadka Ilaahay dartii wax u bixinaya. Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillahi kamathali xabatin ambata sabca sanaabila fii kulli xabatin fii kulli sumbulatin mi'atu xaba. Halkii sabuulba waxaa ku dhex jira 100 xabo, kaasuu la mid yahay. Ilaahay wuxuu raaciyey wallaahu yudaacifu liman yashaa. Culimmadu waxay leeyihiin tadciif mar haddii la sheego, waxaad samaysoo lagu laban laabayo, waxa ugu yar oo uu ka kaco waa 10. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, halkaasaa ugu yar. Maaqaa ugu badan? Soo 100 hadda maynaan sheegaynin. 100-kaa waxaa ka dambaysay fii kulli sumbulati mi'atu xaba wallaahu yudaacifu liman yashaa. Tadciif inta uu dhan yahay Ilaahay mooye ruux ka warqaba uusan jirin ayuu Ilaahay siinaya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Marka Ilaahay baa u badinaya adcaafan kathiira, laalaabyo tiro badan. Taasi marka waa qodob. Culimmadu waxay leeyihiin ayaddan waxaa ku sugan dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo inay qardi xasana la yimaadaan, day wanaagsan oo ay wax wanaagsan la baxaan, kow, iyo reebid laga reebayo arrinkaa inay ka tagaan. Aayaddu marka waxayna tusinaysaa marka la leeyahay waryaa wax bixinaya oo Ilaahay dartii wax ula baxaya, Ilaahayna u laban laabaaba, waxaa la daba dhigay wallaahu yaqbidu wa yabsutu. Yabsutu waa maxay? Arsaaqda u waasiciyaa ruuxu rabo. Yaqbiduda ka horaysana waa lagu ciriiriyaa kii uu rabo. Ma la fahmo labada qodob? Halkaasaad waxaad ka fahantay cabsi aad ka baqaysid war armaad waxbixintan ku ceerowdaado ku xoolo beeshaa, xoolaha u haysanin. Sababtu waxaa weeye arsaaqda waasicnimadeeda iyo ciriirigeedu biyadillaahi bay ku jirtaa. Bixinna kuma xirna, haysashana kuma xirna, waa wax biyadillaahi ku jira, gacanta Alle. Mar hadduu Ilaahay gacantiisa arrinkan ay ku jirto, ruuxuu rabana Ilaahay waa u waasicin walow waxaa bixiya addoonkaasu. Ruuxuu rabana Ilaahay waa ku ciriirin walow addoonkaasu weligii uusan wax bixinin. Armaad wax bixisaa marka weligaa ha is odhanin waxbay kaaga yaraynaysaa, weligaa ha is odhanin. Sababtu waxa weeye infaaqa iyo imsaagu midna kuma xirna Ilaahay arsaaqdiisa waasica iyo ruuxuu rabo ku ciriirin, waa wax mashii'ada Ilaahay ku xiran. Sidaa marka waa in loo fahmo oo sidaa loo ogaado. Man ruuxeebuu man da ladii man daa kani waa kuma alladii kaasoo yuqridu amaahinaya, ama man ruuxee buu daakii yaha alladii kaasoo yuqridu amaahinaya Allaaha Alle qardan amaahin xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahi uu u labanlaabaa lahu ruuxaas, fa yudaacifa uu u labanlaabaa hu shaygii lahu ruuxaas adcaafan laalaab kaiiratan ee tiro badan. Wallaahu Alle yaqbidu wuu cidhiiriyaa ruuxa uu rabo, wa yabsutu wuu u ballaariyaa ruuxa uu rabo nolosha, wa ilayhi Ilaahay xaggiisa ayaana turjacuuna la idiin celinaya. Culimmadu waxay isweydiiyaan yaqbidu wa yabsutu maxaa loo soo hormariyey? Yaqbidu loo hormariyey oo cidhiiriga loo hormariyey. Waxay kaga jawaabeen asal waxaa ah qofku inuusan waxba haysan, soo saas maaha? Asal waxaa inuusan wax haysan, markaa kabacdi baa waxaa imaanaya sacatu risqi, markaa kabacdi baa imaanaysa. Maadaama marka arsaaqda waasica ahi gadaal ka timaado, sidaasaa gadaal loo mariyey. Marka maadaama qofku asagoon asal waxba haysan qaalib ay tahay inuu adduunkaa yimaado. Alam tara miyaadan u jeedin Nebi Maxamedow oo arkaynin ilal mala'i jamaacadii iyo kooxdii min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka tirsanaa, min bacdi Muusaa Nebi Muuse gadaashiisana ku sugnaa, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi nebi, nebigaasoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcad waxaad noo soo saartaa lanaa annaga melikan boqor, nuqaatil aan dagaalanno Fii sabiilillaahi, jidka Alle aan ku dagaalano annagoo boqorkaa la soconne. Qaala, nebigii wuxuu ku yidhi: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la waajib yeelo, calaykum, dushiinna, alqitaalu, dagaalka, allaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin ma laga yaabaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wamaa shaygee baa lanaa noo sugnaaday allaa nuqaatila, xaalo aanaan dagaalamayn, fii sabiilillahi, jidka Alle maxaa nugu kalifaya inaan ku dagaalami weyno? Walxaal qad ukhrijnaa, nala saaray, min diyaarinaa, guryaheennii, iyo wa abnaa'inaa, ciyaalkeenniiba. Falamaa goortii kutiba lagu waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum ayaga ka mida maahane. Wallaahu Allana caliimun, aad buu u ogyahaa, bidaalimiina, kuwa daalimiintahu aad u yaqaanayo, gaaladii munaafiqiinta ah. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga nebiyuhum, nebigoodii: ina Allaaha Alle qad bacatha, wuxuu idiin soo diray, lakum idinka, Daaluuta, Daaluud ayuu idiin soo dira. Ninka Daaluud la yidhahdo waa magac. Melikan, boqor ayuu idiin soo diray, ama melikan xaaluu yahay boqor. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: annaa sidee buu yakuunu u ahaanayaa lahu asaga almulku, boqortooyo, calaynaa, dusheenna, walxaal naxnu annagu axaqu, kuwa ka mudnaansho badanaa nahay, bilmulki, boqortooyada, minhu asaga, oo walam yu'ta, aan la siinin, sacatan, waasicnimo oo minalmaali, xoolo ah. Qaala, nabigii wuxuu yidhi: inallaaha Alle ayaa isdafaa doortay hu Daaluut calaykum dushiinna, wasaada, wuxuuna u kordhiyey hu asaga basdatan, waasicnimo oo filcilmi, xagga aqoonta ah, iyo waljismi, xagga jasadka. Wallaahu Allana yu'tii, wuu siiyaa, mulkahu, boqortooyadiisa, man ruuxii yashaawu uu doono. Wallaahu Allana waasicun, Ilaahay deeqdiisu ay ballaaran tahay weeye, caliimun, wax walbeetaba og. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga nebiyuhum, nebigoodii. Aayaadkan ilaa dhammaadka waxaa inoo socda qolyo reer Bani Israa'iil ka tirsan. Kuwii hore waxay ahaayeen alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, dad is yidhi magaaladan daacuunku uu ka dhex dhacay, cararitaan aad ka carartaan baad geeri kaga badbaadaysaan ayay ahaayeen. Waxaa la tusay daacuun laga cararay inaysan geeri badbaadin, asagoo loo baaqdana aysan geeri soo dedejine, labadaba gacanta Ilaahay uu ku hayo. Waa qismi labaad oo ka mid a reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse gadaashi bay qisadaanu dhacdo, waa ka dambaysaa Nebi Muuse. Mala' baa loo yaqaanaa. Alam tara ila almala'i, almala' iyo annafar iyo alrahtu iyo alqowmu, kulligood Qur-aanka haddaad ku aragtid waa rag tiro badan, rag tiro badan baa loo yaqaanaa, kulligood waa saas. Culimmadu waxay leeyihiin mala' maxaa loogu magacaabay? Alam tara, miyaadan arkaynin, ilalmala'i, madaxyaweyntii iyo waxa weeyaan kooxdii iyo jamaacadii. Waxay leeyihiin waxaa loogu magacaabay quluubta dadkay waxay ka buuxinayaan haybad, oo odayaal, salaadiin, boqorro. Marka dadka shacabka ahay dadkaa markay arkaan waa laga haybaysanaya. Yamla'uuna alquluuba, waxay quluubta ka buuxinayaan mahaabatan, waa laga haybaysanaya. Marka mala' saasaa loogu bixiyeyoo buuxsankii ayaa laga keeno, waa dad laga haybaysto. Qolyo labaadna waxay leeyihiin mala' waxaa loogu bixiyey oo dadkaas mala' loogu magacaabay waxay haystaan dhaqaalo dadka kale aysan haysan. Marka waa dad xagga jeebka u buuxo, dhaqaalaha ay haystaan ayaa loogu bixiyey, dhaqaalahay haystaan ayaa loogu bixiyey. Qolyo saddexaad baa waxay leeyihiin waa dad qurux badan oo waxay leeyihiin golo buuxis, bidhaantooda marka la arkay iyo intay laala eg yihiin iyo qoortooda iyo quruxdooda iyo kii la doonaya ha la yidhaahdee, kulligood waa wax uun kolley keenaya asbaab adduunyo. Haddii la yidhahdo waa laga haybaystaa, oo waxaa loogaga haybaystaa taytal iyo magac ay xambaarsan yihiin oo boqor iyo madaxweyne iyo waxyaala noocaasa iyo odaynimo, iyo haddii la yidhaahdo waa qurux iyo qoor badan yihiin, iyo haddii la yidhaahdo dhaqaalay haystaan, kulligood waa xuduud dunyawiya, waa dheefo adduunyo wey. Qolyahaasi nebi Ilaahay u soo diray ayay la hadleen. Nebigaasu Qur-aanku ma sheegin, sunnada nebigana wax xadiid oo ku ansaxay maanan arag. Culummadu magacyay u sheeg sheegaan, qolyaba meel bay ku dhufteen mufasiriinta intaan arkay, laakiin wax daliiloo hadda ku soo arooray maanan arago khaas ah. Nebi Ilaahay u soo diray la hadleen, codsi bayna dhiibteen. Waxay yidhaahdeen: nebiyow, boqorna hogaamiya oo waan dagaalamaynaayo, qolyaha gaaladahan la dagaalamaynaaye, dagaalkaa nugu hogaamiyaan kaaga baahanaa inaad noo soo saartid. Oo maxay boqorka ku farayaan? Mee malagga laftirki nebiga laftirkiisa ma yidhahdaan nakaxee?
Culimmadu waxay leeyihiin reer Bani Israa'iil baa laba qaybood ahayd. Qolyana ambiyada laga soo saari jira, qolyana boqorro. Ma la fahmo? Qolyaha ambiyada laga soo saaro, ambiyadaas xarfadooda waxay ahayd inay dadka wax u sheegaan, jihaadka dhiirigeliyaan, khayraadka ummadda ku irshaadiyaan. Qolyaha boqortooyadaana maalinkii dagaal yimaado buu nebigu amar siinayaa, wuxuu leeyahay ciidamada muslimiinta ahoo i rumaysan oo mu'miniinta kaxeeya, ku dagaalgala. Qoysaskii markaa laga soo saari jiray boqorrada dagaalka hogaamiya, noo soo saar baa li hal boqoroo dagaalkaa nagu hogaamiya nebiyow. Hal su'aaluu weydiiyo, wuxuu yidhi: war haddii jihaadkaa la idinku waajib yeelo, weliba ayagaa codsaday, niman yahow armaa dagaalami weydaan cuquba ilaah idinku soo degtaa. Waxay yidhaahdeen ma dhacaysa arrinkaas. Waxay sheegeen asbaabta aysan ku cararaynin oo aysan ku dhici karin inay cararaan. Kow, waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiiliillaah, maxaa noo sugnaado aanaan ugu dagaalamayn jidka Ilahay? Kow, waxa lagu dagaalamaya waa fii sabiilillaah. Laba, waqad ukhrijnaa min diyaarinaa, guryahayagiina waa nala ka saaro dad madluumiinoo laga gardaran yahana. Saddex, wa abnaa'inaa, waxay ula jeedaan ciyaalkayagiina waa la qafaasho, gaalaaba gacanta ku haysata dumarkayagiiyo ciyaalkayagiiba. Saddexdaa qodob, dagaalkoo jihaad fii sabiilillaahi ah, annagoo barakacayaaloo guryihii gaala naga barakacisay. Afraad, annagoo saddexaad, annagoo ciyaalkayagii iyo makasayadii gacanta lagu haysto, ma dhacaysa baa la yidhi inaan cararno. Bas jihaadkii baa lagu waajib yeelay. Waa kan baa lihi tawallow ilaa qaliila minhum, wax yar maahane intoodii kale markay cadowgii arkeen jaan iyo ceri meelay dhigeen waa la waay, waa carareen. Dagaalkiina waa ka jeensteen, iimaankiina waa ka jeensteen. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu caliimun bidaalimiin. Ilaahay daalimiinta xoogaal buu yahay, waa yaqaanaa. Waa waciid iyo hanjabaad Ilaahay mushrikiinta iyo munaafiqiinta ugu hanjabayo dulmiga ay sameeyeen ah inay gaaladii ka jeensteen oo dagaalkii ka tageen oo qowlkoodii iyo afcaashoodu iskhilaaftay. Leanna qowlkoodu wuxuu ahaa inay yidhaahdeen: ibcath lanaa malika nuqaatil fii sabiilillaah, jidka alle boqor aan kula dagaalanno no hogaamiya noo soo saar. Warar maad iska daysaan? Maya. Wamaa lanaa allaa nuqaatila. Qowlkoodu marka wuxuu waan dagaalamaynaa, fii sabiilillah aan ku dagaalamaynaa. Ficilkoodiina muxuu noqday? Tawallow ilaa qaliila minhum. Maxaa iskhilaafay marka qowlkoodii iyo ficilkoodii? Ilaahay marka waa u hanjabayaa. Wallaahu caliimun bidaalimiin. Waa ogyahay qolyaha dulmiga sameeyey oo qeybtii tawalliga samaysay ah. Gaaladii marka waqtigii nebiga joogtayna laftirkeeda arrinkaas, wallaahu caliimun bidaalimiin. Taasi marka waa qodob. Ilaahay baa marka wuxuu ka warramayaa, nebigii baa la hadlay: ina Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malika. Soo boqor maysan codsan ay la dagaalamaan oo raacaan oo garabkiisa ay ka dagaalamaan oo gaashaan u noqdaan? Waxaa lihi boqorkii waa la soo diray, jihaadkiina waa la waajib yeelay. Boqorka magaciisa la idiin soo diray Daaluut ayaa loo yaqaanaa. Markii boqorkaa loo sheegay bay ka hor yimaadeen arrinka. Inay jihaadka ka cararaan bay rabaan, ma ogta? Marka waa in la helo marmarsiyo lagu fakado. Waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Sidee buu ninkaasu boqor noogu noqon karaa ee nagu hoggaamin karaa? Annagaa ku mudnaansho badan inaannu muluug iyo boqortooyo noqonno. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo wa naxnu axaqu bilmulki minhu, annagaa boqortooyada ka mudan. Qodobka labaad oo ay ku bushiyeen waxaa weeye: walam yu'ta sacata min almaal, waaba faqiirba, xoola ma haystaba, seebuu boqor ku noqon karaa? Marka ma dhacaysaa lii taasuna. Asaguna wuxuu u sheegay dhowr qodob oo ninkaasu boqortooyada uu ku istaahilo. Qodobka koobaad: ina Allaha astafaahu calaykum, idinkoo ka xoola roon oo ka jeeb roon, Ilaahay baa intiina inta idin wada fiirshay asaga Allah gooni idinka doortay oo markaan Daaluut idiin sameeyey doorasho Ilaah baan idinku keenay, anugu iskama magacaabin. Qodobka horta qabsada, Allah idinka doortay. Qodobka labaad, wuxuu mutaystay boqortooyada astaamihii boqor uu ku noqon lahaa ayuu haystaa. Ninka boqor laga dhigayo oo la caleemo saarayo waa inuu horta ninkaasu cilmi leeyahay, qof aqoon-yahana waa inuu yahay. Oday jaahil oon waxba garanay haddii la yahay boqor baa tahay oo la caleemo saaro, dee waxba soo kordhin maayo. Ilaahay baa wuxuu siiye wax idaan haysan oo basdatan filcilmi. Waa qodobka labaad. Waljismi, ninka boqorka ah oo la dooranayo oo la caleemo saarayo duubka ah inuu noqdo nin ummadda dhexdeeda ka soocan oo caanuhu qoor ah oo laf weyn, nin laf weyn waayona awood leh. Jihaadkan iyo dagaalankaana wuxuu u baahan yahay awood, awood buu u baahan yahay, nin xoog leh. Marka nin xoog lehna waa yahay, cilmina waa leeyahay. Cilmigiisana waxaa ka mid ah khibradda uu dagaalka u leeyahay.
Baa ka mid ah. Waxaa saddexaadoo intaa weheliya, afraadoo intaa weheliya, saddex qodob baan soo sheegnay: Allah astafaahu kow, wazaadahu basatan fi lcilmi labo, waljismi saddex. Midda afraad, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Culammada qeyr baa waxay leeyihiin qolyahan ku haya annaa yakuunu lahu lmulku calayna, qolyihii boqortooyada laga soo saari jiray ayuu nebigaani ka leexiyey oo qolyo kaleeto oo aan boqortooyo weligood soo marin buu yidhi: hebelow, adaa boqor ah, Ilaahay baana doortay oo boqortooyada u doortay. Qabiilkii marka boqortooyada lahaan jiraa xanaaqsan, waa ayagii marka waxa ku haya annaa yakuunu lahu lmulku calayna, see ninkaanu boqortooyanu annaga boqor noogu noqon karaa? War hawshaan Allah doortay, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, qoys gooniya bahasha uma xirxirna, iskama ay leh. Wallaahu waasicun caliim, deeqdiisa iyo wuxuu bixiyaa Ilaahay ay ballaaran tahay weeyaan. Alam tara, miyaadan arkaynin, ilalmala'i, kooxdii iyo madaxyaweyntii oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka tirsanaa, min bacdi Muusa, Muuse gadaashiis, id waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyi nebi. Waxaad dareemaysaa inay jiraan ambiyo badan oo Nebi Muuse ka dambeeyey, Nebi Ciisa ka mid ahaa. Id waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyi nebi, nebigaasoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcath, noo soo dir, lana annaga, melikan, boqor noo soo saar, nuqaatil, waan dagaalamaynaa, fii sabiilillaahi, jidka Alle ayaan ku dagaalamaynaa, jidka Alle ayaan ku dagaalamay. Marka malagaas waxaan rabnaa boqorkaas. Qaala wuxuu yidhi: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la waajib yeela, calaykum, dushiinna, alqitaalu, dagaalka, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Ma laga yaabaa arrinkaas, niman yahow? Ma dhacda, ma dhici kartaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa shaygee baa lanaa annaga noo sugnaaday allaa nuqaatila, inaanan dagaalamin, maxaa lagu xambaarayaa, fii sabiilillahi, jidka Alle, walxaal qad ukhrijnaa, nala saaroo nala bixiyey, min diyaarinaa, guryaheennii nala ka bixiyey, iyo wa abnaa'inaa, carruurteennii nala ka saaray. Khalaas, intaasay soo jeensadeen, soo jeediyeen. Falamaa goortii kutiba lagu waajib yeelay calayhim dushooda alqitaalu, dagaalkii, tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum ayaga ka mida maahane. Markay arkeen cadowga ay waajahayaan tiro badnaantiisa iyo intuu tiro la egyahay iyo awooddiisa iyo quwadiisa, arrimaha markay arkeen ayay waxay israan: may, markii hore aad khaldantee. Haa, tawallow ilaa qaliilan minhum. Wallaahu alle caliimun, alle og weeye, bidaalimiina, dadka daalimiinta Ilaahay wuu og yaha. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum, nebigoodiibaa wuxuu ku yidhi: ina Allaaha alle qad bacatha, wuu soo diray, lakum, idinka wuxuu idiin soo diray, Taaluuta, malag boqorka Taaluud loo yaqaan, melikan xaaluu yahay nin boqor ah, ama melikan ayuu idiin soo dira. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa sideebuu yakuunu ugu ahaanayaa lahu asaga miduu u sugan yahay almulku, boqortooyo, calaynaa, dusheenna, walxaal naxnu annagu axaqu, mid ku mudnaansho badan, kuwa ku mudnaansho badanaan nahay, bilmulki, boqortooyada, annagaa reer Bani Fulaana, baasho annaga ninaan ahayn ma qaadan karo, minhu xaggiisana annagaa ka mudnaansho badan. Halkaasay marka waxa weeyaan ku andacoodeen oo waxay leeyiin ninkaanu qoyskii boqortooyada kama soo jeedo, qoyskii wuxuu ka soo jeedaa nabinimada, annaguna waxaan rabnaa qoyska boqortooyada ninkaa in laga soo saaro. Halkaasay mariyeen. Waxaa labaad bay yidhaahdeen: walam yu'ta, lama siinin, sacatan, waasicnimo oo minal maali, xoolo ah, oo uu u kaalmaysto boqortooyadaas dhidibada inuu u aaso, ayadana ma uu haystay yidhaahdeen. Xoolo ma uu haysta, ninku waa faqiir. Qaala nebigii wuxuu ku yidhi lahum ayagay ka dhiganta: ina Allaaha alle ayaa istafaa doortay huu asaga, boqortooyada Allah u doortay, anigu uma dooran, calaykum, dushiinnuna idinka doortay. Wasaadahu, Ilaahay wuxuu u kordhiyey huu meligaas basdatan, waasicnimo oo filcilmi, xagga aqoonta ah, iyo waljismi, xagga jasadkaba. Oo waxaa la sheegaa inuu ahaa ruuxa ugu qurux badan reer Bani Israa'iilkii markaa joogay, uguna aqoon badan, xagga khuluqa iyo dabeecadana ugu wanaagsan buu ahaa xagga boqortooyada marka laga hadlayo. Waxaa intaa weheliya: wallaahu alla yu'tii, wuxuu siiyaa, mulkahu, boqortooyadiisa, man ruuxii yashaau uu doono, cid ictiraadi karto ka hor imaan kartana ma jirto. Wallaahu alle waasicun, miduu ballaaran yahay weeye fadligiisa iyo ixsaankiisu, Caliimun, Ilaahay mid wax walbeetaba og weeye. Waxyaaluhu og yahayna waxaa ka mid ah ruuxa boqortooyada mudan ayuu garanayaayo asagu siinaya, ninkaana waa mudnaa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii, inna aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadda iyo astaanka lagu garanayo. Al aaya huna waa alcalaama, astaanka lagu garanayo inuu ninkaanu boqor yahay, an yaatiyakum, waa inuu idin yimaado, attaabuutu, santuuqi, fiihi dhexdiisa xaalay ku sugan tahay sakiinatun, xasillooni oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun, haraa oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusa, nebi Muuse, iyo wa aalu Haaruuna, nebi Haaruun. Taxmiluhu, xaale ay sido santuukhaas, almalaa'ikatu, malaa'ig. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad iyo astaan ayay lakum idinka idinku sugan taha, in kuntum, waa haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin oo xaqa rumaysan. Ninkaani waa boqor. Kow, Allah doortay. Labo, asbaabihii boqortooyadana waa ka muuqataayo, waa nin xoog iyo quwana leh, cilmina leh oo Ilaahay cilmi uu siiyey. Mar hadday sidaa tahay, astaan kalena wuu wataayoo lagu garanayo boqortooyadiisa. Waxaa jiray culimmadu leeyihiin Nebiyullaahi Muuse nebinimadiisa waxyaalihii ku tusinayey oo ay ka mid ahayd ushii iyo waxyaalihii la midka ahaa ayaa aakhiru zamaankii markii la gaaray oo uu dhintay, aakhirkii xayaatadiisa markii la gaaray oo uu dhimanayay, ushii iyo santuuq baa lagu dhex rido, waa la waayay. Santuuqii la waayey oo waxyaalo badan ay ku qoran yihiin ayuu keenayaa. Santuuqa waxaa ka mid ah fiihi sakiinatu min rabbikum. Haddii boqorkaasu intuu santuuqaas uu idiin qaado oo idinku horgalo oo ciidanka cadowga aad hor tagtaan, inta santuuqaas iyo alaabtiisu meeshaa idiin taallo, waxaad dareemaysaan sakiina, geesinimo, firfircooni, xasilooni, walwal la'aan, barwaaqooyin iyo aayaad iyo calaamaad waxdaaniyadii Ilaahay ku tusinayaa ku qoranoo waxyi ah. Ciidankana idinkaa ka xoogaysanaya oo ka guulaysanaya. Marka sakiina haddaad rabtaan iyo xasilooni, meeshaasay ku jiraana, dagaalamaaliyo oo nimankaa iska dhiciya. Jihaadka ayaad u degdegaysaan, dad badanna waad iska dhicinaysaan oo waad ka hortegaysaan. Sidaasaa marka loo sheega, sakiinatun min rabbikum wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa. Baqiyadaasuna waa ku qorantaa la sheega. Marka waxyaalihii ay ka tageen, kabihii nebi Muuse iyo ushiisii iyo cimaamadii Haaruun iyo waxbay sheegsheegaan mufasiriintu, laakiin wax daliiloo hadda ku soo arooroo khaas ah ma uu jiro. Baqiyatun haraa'u mima taraka aalu Muusa. Yaa sida? Malaa'ig ayaa sida, malaa'ig ayaa sida oo markuu idinla imaanayo malaa'ig baa wadda. Arrinkaasuna waa calaamadii astaan buu idinka idin yahay. See ugu yahay inuu ninkaani nin boqora yahay ayay arrinkaasu daliil u tahay. Inay waxaani wax malaa'ig wadda ay tahay oo dad caadiga waxay soo dhoodhoobeen aysan ahaynna boqortooyadiisay daliil u taha. U hoggaansamoo raaco, dagaalka la gala. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii, inna aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadda lagu garanayo, an yaatiyakum, waa inuu idiin yimaado, attaabuutu, santuukhii ayaa idiin imaanaya. An yaatiyakum attaabuutu, santuukhii ayaa imaanaya. Culimmada qayb baa waxay leeyihiin waxaa ku sugan sawiro, sawiradaasoo sawiradii ambiyada Ilaahay ka mid ah ayaa ku sugan. Wax daliiloo khaasu Muuse sheegin ayana. Fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan taabuudkaas iyo santuukhaa sakiinatun, xasilooniyo, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun, hadhaa oo mimaa kii ka mid a taraka ay ka tageen aalu Muusa, nebi Muuse ehelkiisii, iyo wa aalu Haaruuna, nebi Haaruun ehelkiisii. Aalu rajuli, ninka laftirkiisana waa lagu magacaaba sidii horey aan ugu macnaynayoo, aalu Muusa, Muuse, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun. Taxmiluhu, xaalay sida, almalaa'ikatu, malaa'ig baa sita. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan oo santuukhaas iyo alaabta ku dhex jirta iyo waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad baa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala. Falamaa goortii fasala uu gudbay oo baxay Daaluutu, boqorkii Daaluud ahaa, biljunuudi, ciidamadii uu la baxay. Ciidamadu waa kuway? Sootii dadkii la cararay oo aynu soo marray, ilaa qaliila minhum soomaynaan soo marin, qaliilkiibuu la baxa. Marka falamaa goortii fasala uu soocmay oo baxay Daaluutu, ninkii Daaluud la odhan jiray oo boqorka ahaa, biljunuudi, ciidamadii markuu la baxay, qaala wuxuu yidhi ciidamadii intuu la hadlay, boqorkiibaa hadlaya, inna Allaaha alle.
Mubtaliikum mid idin imtixaamaya weeye. Ilaahay waa idin imtixaamaya. Muxuu nagu imtixaamayaa? Binaharin webi, webi biyo ayuu idinku imtixaamaya. Faman qofkii shariba cabba minhu webigaa xaggiisana wax ka cabba oo biyihiisa wax ka cabba, falaysa minii aniga iga mid ma ah, ciidamadayda saxda ahan wata ka mid ma ah. Waman ruuxa lam yadcam aan dhadhamin hu biyahaas, fa innahu ruuxaasu minii anuu iga tirsan yaho, min atbaaci weeyaan. Ilaa man ruux maahane iqtarafa darsaday qurfatan hal mar ah biyadihi gacantiisa. Qofkii xataa hal mara darsada asna ciidamadaydu ka mid yaho, dhib male. Markii dadka maaqii u qaybsameen, qolyaan afka saarin iyo qolyo cabbay iyo qolyo hal gacana ka darsaday, saddex soo maa? Saddexdaa qolo labaan ka leeyahay bi hal qolo falaysa minii. Qolyihii ila socday oon waxba cabbin waa raggayga. Qofkii hal mara darsada waa loo ogol yaho, dhib male ayana. Laakiin qofkii waxa weeyaan caadi u cabbaayey asagu falaysa minii. Maxay sameeyeen? Fa sharibuu way cabbeen minhu min maa'i nahri, webiga biyihiisii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan wax yaroo minhum ayaga ka mida maahane. Ogow, markii hore waxaa la soo sheegay uma tawallow way jeesteen ilaa qaliilan minhum, soo saas maynaan soo marin? In yar maahan, intii kale way carareen, dagaalkii waa ka carareenba. Fakade intii soo raacday oo roonayd markuu la baxay webigaas aan tilaabayno biyaha leh, wakhti weliba abaar ah oo kulayl badan oo jiro oo la ooman yahay ayaa lagu imtixaamay. Waxa la waa laydinku imtixaama, iska ilaaliya, farha saarin. Qofkii cabaya hal mara bas gacanaha darsado. Hal mara inta biyihii la yimid bay kulli ka wada noolaadeen, wax yar marka laga reebo. Awal bay yaraayeen, haddana wixii baa sii yaraaday. Falamaa jaawaza markuu gudbay hu Daaluud, falamaa jaawaza Daaluud markuu gudbay hu webigii, huwa asaga iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey macahu la jirankiisana ahaa, qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata wax awood la yidhaahdo lanaa annaga nooma sugnaan alyowma maantay bijaaluuta ninka Jaaluud loo yaqaano iyo wa junuudihi ciidankiisa. Bijaaluuta waxaa laga wadaa biqitaalihi, biqitaali Jaaluut, ninka Jaaluud loo yaqaano gaalka ah oo ciidamada wata iyo ciidamadiisa lama dagaalami karo. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa yadunnuuna malaynayey annahum ayagu mulaaqullaahi alla kuwa la kulmaya inay yihiin. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa yadunnuuna ee yaqiininaya weeye, mala ma aha, annahum ayagu mulaaqullaahi alla kuwa la kulmaya inay yihiin, kam badana min fi'atin koox qaliilatin ee yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan koox kahiiratan tiro badan biidni illaahi ilaahay idankii. Wallaahu allana maca asaabiriin kuwa adkaysta la jirankooda ayuu yihi. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa boqorkii waa la soo saaray Daaluud ahaa, ciidamadiina gobol ka mida ayuu kaxaysto oo waxa weeyaan xul ah. Ciidamadii xulka ahaaba wuxuu la soo maray meel webi ah, wuu u khudbeeyey oo wuxuu u caddeeyey innagoo abaaraysanoo duruufaysan oomanoo gaajaysan biyahana u baahan, biyahaas waa biyo Ilaahay inugu imtixaamayo, sabarkeenna imtixaanka Ilaahay aan ku sabarnayo in kalaa la ina eegayaaye, niman yahu biyaha yaan la cabbin, qofkii cabbow iga mid ma tihido ogow, ragga aan wato oo aan ku xisaabtamayo oo aan ka rajaynayo cadowga inaan ka wada guulaysanno ka mid ma aha. Qofkii cabbayaaye hal sacab ka badan yuusan cabbin. Muxaadaradaasuu u jeediyey, wuxuu u sheegay biyahaasu inay yihiin biyo imtixaaman oo Ilaahay ku talagalay inuu ku ikhtibaaro ayaga. Biyihii marka way cabbeen badankoodii, wax yar baa soo haray. Culummada qayb ka mid ah waxay leeyihiin markii biyihii la cabbay, in allaala intii biyaha cabtay, webigaa biyaha gadaashiisa waxaa dhooban oo taagan nin Jaaluud la yidhaahdo oo waxa weeyaan gaal ah oo ciidamo badan wata, oo hadda ninkii arrinkanba sababay ohoo dadka guryahoodana ka saaroo barakiciyey, carruurtoodiina haystoo maxaabiista u wada haystaan, ma la fahmay? Ninkiibaa meeshan webiga gadaashiisaa taagan. Qolyihii ciidanka ahaayoo biyaha cabbay mar allaala markay biyaha afka saareen baa Ilaahay wuxuu ku riday wadna fug, fulaynimo, saasaa loo wada jiray. Ilaan biyaha biyo imtixaama ahaa oo lagu fiirinayay. In allaala intii aan biyaha cabbinna waxay sii qaadeenba ayagoo haraadsanoo ooman, geesinimo iyo firfircooni iyo rakarooni.
Waxay culimmadu leeyihiin marka webigaba lamaba tilaabinba ilaa intii yaraydo biyaha aan cabbin ama halka sacab cabtay maahane, raggii kale webiga waaba diideenba. Falamaa jaawazahu marka laga hadlahayo waa markay ku dhowaadeen webigiiba oo biyihii la cabcabay intii cabtay, halkaasay kuwaasu ku baqeen. Markay baqeen, waa rag sumaysanoo biyo imtixaama ka dhargaye, bay waxay yidhahdeen: laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudih, ma dhaqaaqayno. Nimankii hore oo soo socday oo masaafada dheer soo galay oo soo rafaaday biyahaasaa reebay. Ninka maanta aan u jeedno oo awooddiisu intaan aragtay la eeg tahay iyo ciidankaa tirada badan oo qaangaaray oo rog culuska ah, Daaluudow annaga hana halaagi, ma la dagaalami karno, hawsha wakhti kale nooga dhig, ha lasoo abaabulo, waddankii ha lagu noqdo, habaabin baa li ragga. Intii yarayd oo biyaha aan cabbin ama halka sacab cabtana waxay yidhaahdeen hadal macquulay keeneen: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiira. Badanaa koox yar oo kuwo badan ka adkaaday, laakiin maxay kaga adkaadeen? Biidni illaah. Soomaalidan ka maqli jira, ma aqaan meel laga keenay, dabangaalla aar dilay maaragteen, Xasanoo Xuseen dilay maaragteen, nin yaroo nin weyn dilay maaragteen. Marka ma garanahayo macnuhu ma waxaa laga wadaa kuwan oo kaleeto, dad yar oo koox yar ah, fi'atun qaliila, koox yar oo ka badatay aad dad u tiro badan. Walidaalika dagaalkii Tabuuk markii raggu rasuulka diray sal alla alayhi wasalam bay waxay la kulmeen weligood taariikhda ciidankii muslimiintu arkaan ciidamadii ugu xoog badnaa, dowladihii markaa ugu xoog badnaayo jirayna ay ka mid ahaayeen. Waa la tashada marka, wartirsigeenna waa is ogna, dad yar baynu naha, meel xataa aan gurmad ka heli karro dowladdii Nebi Maxamed iyo Madiine aan ku dhownahay ma aha, hayjad cidlahan maraynaa, warnamiya maxaan samaynaa? Rag badan baa waxay soo jeediyeen dagaalkan inaan la gelin, la is abaabulo, Nabi Maxamedna loo ciidiro, la yidhahdo ciidan soo dir. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo geesina ahaa gabyaana ahaa baa tala soo jeediyo, wuxuu yidhi: ummadda islaamka haddaan nahay laba waxyaalood midna kuma dagaalanabi, tirsi aan ummadaha dheer rahay tiro kuma dagaalanabi, awood hubeed oo aan dheer rahayna kuma dagaalanabi, laakiin waxaan ku dagaalanaa buu yidhi iimaaniyaadka nagu jira bu, hub kasta taasaa ka adag oo silaax kasta ka adag. Wa ficlan dagaalka wayna galeen, wayna guulaysteen, guul ayay keeneen. Ayib, marka kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira, maxay laakiin ku adkaan? Biidni illaah, ilaahay idankiisa. Mar haddaan ilaahay macaaga ahayn, xarig xarig kuu qabanaya lama arko. Maxaa lagu gebagabeeyey? Wallaahu maca asaabiriin. Qolyaha sabra ilaahay baa la jirankooda ah. Markii hore daacada allay ku sabreen, imtixaankii la imtixaamay ku sabreen oo la yidhi webiga ha cabbinina, gaajadii iyo rafaadkiibay ku sabreen, amarkii la siiyo rabbaaniga ahabay ku sabreen, jihaadkaasay maanta gaalada hor fadhiyaan bay ku sabreen. Ilaahina macooda wuxuu ku yahay bilcawni waannasri, inuu una kaalmeeyo gaaladana uu uga hiliyo oo ay ka adkaadaan gaalada. Dayib, falamaa goortii fasala uu la baxay Daaluutun boqorkii Daaluud ahaa biljunuudi ciidamadii, qaala wuxuu yidhi: ina allaaha alle mubtaliikum mid in imtixaamaya weeyaan, binaharin webi ayuuna idinku imtixaamayaa. Ilaahay wuxuu rabaa qofka ilaahay adeecaya kan ilaahay caasinaya inuu ku kala tijaabiyo, waana ogyahay waxay samayn doonaan. Faman ruuxii shariba cabba minhu ay min maa'ihi biyihiisa ruuxii wax ka cabbaayey, falaysa minii aniga igama tirsana oo min atbaaci ka mid ma aha. Waman ruuxa lam yadcam aan dhadhamin hu webigaas biyihiisa aan wax ka dhadhamin. Halkaa waxaad ogaatay webiga waxa ku jiraa waa maxay oo lagu imtixaamayo? Waa biyo soo maa? Biyihii ilaahay wuxuu ku magacaabay waman lam yacamhu. Qofka acaam maxaa u taqaanaa? Wax la cuno soo maa? Cabitaankiina waa kano cunitaan baa lagu magacaaba maanta. Waman lam yadcamhu qofkaan cunin maxaa loola jeeda? Waa qofkaan dhadhamin wey. Fa innahu qofkaasi minii anuu iga tirsan yahay, ilaa man ruux maahane iqtarafa darsaday, wuu darsaday qurfatan hal mar darsasho, biyadihi gacantiisa ayuuna ku darsaday kaasu, oo weelal iyo waxyaalaha noocaasa kumuusan darsan. Ayib, kaasuna asaga iga mid weeyaan buu ka wadaa, oo intaa ku kaaftoomo aan ka siyaadin, isaguna fa innahu minii. Fa sharibuu way cabbeen, minhu webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum ayaga ka mida maahane, wax yar maahane intii kale way cabbeen. Falamaa jaawaza markuu boqorkii tillaabay, hu webigii markuu tillaabay, huwa boqorkii Daaluud ahaa iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey macahu la jiranka, kuwa xaqa rumeeyey oo weliba aan biyaha cabbin, qaaluu kuwii biyaha cabbay waxay yidhaahdeen. Culimmadu waxay leeyihiin qaaluudaana waxay dhacaysaa Qabla mujaawasati nahri, intaan webiga la gudbin, markay biyihii cabbeenba fulaynimaa lagu rida. Laa daaqata, wax awood la yidhaahdo, lanaa annaga nooma sugnaan, alyowma maanta, bijaaluuta, biqitaali Jaaluuta, Jaaluud la dagaalankiisa iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwa yadunnuuna malaynayay ma aha, waa kuwa yaqiininayay, wa ilaa sababtoa inaad Ilaahay la kulmaysaa waa yaqiin. Hadduuba shaki kaaga jiro, malamala ay wuxuu tahay, iimaankaagu sax ma ah. Yadunnuuna yaqiininayey, annahum ayagu mulaaqullaahi, alla kuwa la kulmaya inay yihiin marka la soo saaro. Kam badanaa bay yidhahdeen, ereygaasay ku hadleen. Kam badana min fi'atin, jamaaco iyo koox, qaliilatin ee yar, oo qalabad ka adkaatay, fi'atan koox, kahiiratan ee tiro badan, biidni illaahi, ilaahay idankiisa iyo iraadadiisana kaga adkaaday, ay kaga adkaadeen. Wallaahu alle maca asaabiriin, kuwa sabra la jirankooda ayuu yahay. Walamaa goortii barazuu ay u banbaxeen, waa kooxdii yarayd, lijaaluuta, ninkii Jaaluud ahayoo gaalka ahaa, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa, qaaluu, muslimiintii waxay yidhaahdeen: Rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, afriq, ilaahyow nagu shub, calaynaa korkeenna, sabran, ilaahu sabar iyo adkaysi nagu sug, wathabbit, ilaahayow sug, aqdaamanaa, lugaheenna, wansurnaa, ilaahu nooga hiili, cala alqowmi, qolada, alkaafiriina ee gaalowday. Qolyihii muslimiinta ahay oo Daaluut uu watay, axaadiista qaar baa waxay ku soo aroortay sida Bukhaari oo kaleeto, Nebiyullaahi Moxamed ciidankii Beder uu watay iyo ciidanka boqorkan Daaluudu uu watay inay isla ekaayeen. 300 iyo dhowr iyo toban nin buu asna wataa, Nebi Maxamedna 300 iyo dhowr iyo toban nin buu dagaalkii Beder watay. 1000 ninna wuu la dagaalamayna, way ka adkaadeen dagaalkii Beder, oo 70na la dilay, 70na lasoo qafaashay. Halkan marka waxaa lagaga warramayaa oo lagaga aayaddan ka warramaysaa asbaabta nasriga iyo guusha keenta cadowga marka la isu yimaado. Waxaa ka mid ah duco, inaad Ilaahay baridid oo aadan awoodda adugu aad leedahay iyo muruqaaga iyo madaafiicdaada aadan ku kadsoomine, aad tidhaahda: Ilaahayow waxaad igu dul shubtaa, Ilaah waxaad igu dul shubtaa sabri. Wathabbit, Ilaahayow waxaad sugtaa, aqdaamanaa, lugahayaga. Ilaahu lugaha noo suga ha u qaadanin Ilaahu lugahayaga cir dhulka ay ku dhegdhegaan oo aan dhaqdhaqaaqi weyno. Taa cadowgaaba kaa faa'iidaysanayaba, oo haddii aad tira Ilaahu lugaha dhulka igu dhedheji, dee inta lagu yimaadaa lagu toogtooganaya. Macnaheedu marka waxaa weeye, Ilaahu anaan fulayoobin, Ilaahu anaan fulayoobin oo aanaan noqon dad macaasi sameeya oo waxa weeyaan gaalada ka carara. Qodobka saddexaad, koowaad waxay yidhahan afriq calaynaa sabran, labaadna waxay yidhahan wathabbit aqdaamanaa, saddexaadna waxay yidhahan wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilahu cadowgaa nooga hiili. Ilaahay unbaa ka hiilin kara, Ilaahay unbaa qalbigooda fulaynimo ku ridi kara. Aayaddii tii ka horraysana maxay yidhaahdeen? Badanaa koox yaroo koox badan ka adkaatay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wallahu maca asaabiriin. Ilaahay dadka sabra la jirankooduu yahay. Ilaahu sabar nagu dul shub, Ilaahu qolada nooga adka nooga guusha naga sii, Ilaahu gamadaha yagana sug. Marka waa asbaabta guusha keentay ka mid ta. Walamaa goortii barazuu ay u muuqdeen oo isu soo bambaxeen lijaaluuta, Jaaluud markay u soo bambaxeen, iyo wa junuudihi, ciidankiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen: Rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, afriq shub, calaynaa korkeenna, sabran, ilaahu adkaysi ku shub, wathabbit, ilaahayow sug, aqdaamanaa, gamadaheenna, wansurnaa, ilaahu noo hiili, calalqowmi, qoladiina ilaahu nooga hiili, alkaafiriina ee gaaloobay. Fahazamuu, muslimiintii waxay jebiyeen, hum gaaladii, muslimiintii gaaladii waa jebiyeen, biidni illaahi, ilaahay idankiisayna ku jebiyeen, iraadadiisa. Soo ma jeedid? Markii horaaba ayagu waxay yidhahdeen biidni illaah, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Idankii Ilaahay oo ay cuskadeen baa Alla ku jebiyey gaaladii. Waa qodob. Qodobka labaad, labada ciidan, kuwa gaalada iyo kuwa muslimiinta, laba nin baa kala hogaaminaysay, laba boqor bay ahaayeen. Midna Daaluud buu ahaa oo muslimiintu hogaaminaya, midna Jaaluud buu ahaa oo gaaladu hogaaminaya, soo maaha? Boqorkii muslimka ahaa nin wuxuu ahaa rakaroonaahe, wa qatala, wuu dilay. U fiirsada halkan. Wa qatala Daawuudu, Daawuud baa wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluud ayuu dilay. Boqorkii ciidanka watay magaciisu muxuu ahaa? Daaluut. Daawuudkan marka muxuu yahay? Ciidamadiisuu ka tirsan yahay. Boqorkii muslimiinta ahayoo Daaluud ahaa ciidankii yaraa oo wato ku dagaalamayey.
Nin ka tirsanoo Daawuud la yidhahda weeye. Talow kumuu noqon doona, waa arki doonaaye. Ilaah wuxuu yidhi: wa aataa, wuxuu siiyey, hu waxaa weeyaan Daawuud, Allaahu Allah wuxuu siiye almulka boqortooyo iyo walxikmata xikmadba Allah siiyey. Wa callama, Ilaahay wuxuu baray, hu Daawuud mimaa kii xaggiisa ayuu wax ka baray shaa uu doono, yashaau alla uu doono. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebiddiisa haddaysan jiri lahayn, annaasa dadka uu reebo, bacdahum gobolkood uu reebo mufsidiintii ah, bibacdin gobol kaloo muslixiinoo ka hor tagtana aan lagu reebin, lafasadad way qarrimi lahayd al ardu dhulku. Walaakina Allaaha alle duu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, calannaasi dadka dushooda uu ixsaan u sameeyo. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa ciidankii waa isfara saareen, gaaladii waa laga adkaaday, boqorkoodiina waa la dilay. Boqorkii haddii la dilay, xoon laxdi ka dhacday ayay noqdeen. Marka ciidankan Daaluud waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Daawuud oo aan markaa nebi ahayn oo askari ah, askartiisu ka mid yihi. Ma la fahmi? Ciidankaa uu wato ayuu ka mid yahay Daaluud. Shaksi iska caadiyana wuu ahaa Nebi Daawuud. Markaa markii boqorkii gaalka ahaa la dilay, Daaluudna waxa weeyaan ciidankiisii ay guulaysteen, boqorkii ciidankaa watayna ninka dilay Daawuud uu yahay, baa Ilaahay wuxuu Daawuud isugu daray, buu Suyuuti leeyahaa, laba waxyaalood oo aan reer Bani Israa'iil horay u aqoon jirin. Waa maxay? Waxaan awalka casharka ku soo sheegnay qisadaana markay bilaabanaysay, reer Bani Israa'iil qaybo ka mida waxay lahaan jireen ambiyada in laga soo saaro qoysaskooda, soo saas maahayn? Qaybana waxay lahaan jireen muluugta iyo boqortooyada in laga soo saaro. Wixii diinta Ilaahay iyo wax sheegeeda iyo dadka irshaadintooda ah waxaa qaabilsanaa ambiyada. Wixii dagaal in la galana waxaa qaabilsanaa inuu nebigu amar siiyo boqorkaas uu yidhahdo ciidankaa hogaami. Nabiyullaahi Daawuud markuu boqorkii Jaaluud ahaa gacanta inta ula tegay dilay, baa Ilaahay labadiiba isugu dara asaga, almulka waannubuwa. Ma la fahmay? Halkaasay ka raacday marka inuu boqor Ilaahayna noqdo, boqor Ilaahay uu soo diray, nebi Ilaahayna uu noqdo. Labadiiba Ilahay waa isugu dara marka. Wiilkiisina siduu ahaa asna oo Sulaymaan oo uu dhalay. Ilaahay wuxuu leeyahaa, Ilaahay Nebi Daawuud wuxuu baray, wa aataahullaahu lmulka, Ilaahay wuxuu siiyey boqortooyo, walxikmatana wuu siiyo nebinimadii ah. Qof reer Bani Israa'iil oo ka horrayso isugu yimaadeenna ma jirin buu leeyahay Suyuuti. Wa callamahu, Ilaahay wuxuu baray, mimaa kii xaggiisa ayuu Ilaahay wax ka baray yashaa uu doono. Yashaawdan yaa doonaya? Ilaahay. Faacilkeedu Ilaahay wuu noqon karaa, Daawuudna wuu noqon karaa. Ilaahay wuxuu doono ayuu wax ka baray Nebi Daawuud, ama wixii uu doonay Nebi Daawuud ayuu Ilaahay wax ka bara. Ilaahu saasaan rabaa, waa la bara. Ma la fahmo? Waxyaalaha la baray waxaa ka mid ah sancata labuus, cambuurbireedyada sida loo sameeyo, mantiqa dayr, shimbiraha hadalkooda Ilaahay bara, say u hadlaan iyo waxay sheegsheegayaanna Ilaahay wuu bara. Ilaahay baa markaa wuxuu ka warramayaa sunno Ilaahay oo koonkan ka jirto oo loo yaqaano sunnatu tadaafuc, isreereebid iyo iska hor imaansho dadku ay isku hor imaanayaan. Dadku labay u qaybsamaan: qolyo waa muslixiin, qolyana waa mufsidiin. Ma la fahma? Mufsidiintu waxay rabaan adduunka fasaadkiisa inay ka shaqeeyaan, muslixiintuna waxay rabaan dhulkan Ilaahay baa islaaxiyey, islaaxiisaas inay ku sii wadaan. Hawshu marka wada hadal keliya ku dhammaan mayse, waxay imaanaysaa in la dagaalamo oo labadii ra'yi iyo labadii tayaar ay kala dagaalamaan. Ilahay baa marka wuxuu leeyay: walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum, gobolkooda in la reebo waa mufsidiintii, bibacdin gobol kalena lagu reebo waa muslixiintii oo ka hortegaya, ama seeftay kala hortegayaan ama xujo ayay kala hortegayaan. La fasadat il ardu, dhulku way fasahaadi lahay. Maxaa ku fasahaadaya? Gaaladaa adkaanaysa, muslimiintaa la laynayaa, masaajidda waxa weya wixii la raba laga samaynayaa, muslimiinta masaajidda lagu dhex tooganayaa, dumarkooda iyo ciyaalkooda lagu xadgudbayaa, fasaad ayaa imaan laha arrinkaas. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yahay duu fadlin cala alcaalamiin, oo Ilaahay fadli buu u saaxiib yahay iyo ixsaan dadka uu u sameeyo. Arrinkaasuu marka jideeyey atadaafuc, in la isku hor yimaado ah. Fahazamuu, muslimiintii way jebiyeen, hum gaaladii, biidni illaahi, Ilaahay iraadadiisay ku jebiyeen. Wa qatala, wuu dilay, Daawuudu Nebi Daawuud Jaaluuta, boqorkii Jaaluud aha ayuu dilay. Wa aataa, Ilaah wuxuu siiyey, hu Nebi Daawuud, wa aataa wuxuu siiyey, hu Nebi Daawuud baa waxaa la siiyey. Yaa siinaya? Allaahu Allah wuxuu siiyey wey. Wa aataahu hu Nebi Daawuud wuxuu siiyey, Allaahu Allah wuxuu siiyey almulka boqortooyo iyo walxikmata nebinimo. Wa callama, Ilaah wuxuu baray, hu Nebi Daawuud mimaa kii xaggiisa ayuu Alla wax ka baray yashaau Alla uu doono.
Ama mimaa kii xaggiisa ayuu Alla wax ka baray yashaau Nebi Daawuud uu doono. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebiddiisa haddaysan jiri lahayn, annaasa dadka uu reeba, bacdahum gobolkood, bibacdin gobolka kale uu ka horgeeyo, la fasadad way qarrimi lahayd al ardu dhulku, walaakina Allaaha Alle ayaa duu fadlin ixsaan mid u saaxiib ah calalcaalamiina dadkao dhan uu ixsaan u sameeyo. Tilka taa la soo sheegay, qiso dhan baa casharkeenu caawa ku saabsanaa, soo maa? Kow waxaa ka mid ah xadiidu luluuf, dadkii kumanaankaasoo garan maysa, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufu, soo garan maysaan? Tilka taas waa ku dhacaysaa. Kow waxaa ka mid ah mowtuhum, dhimashadii ay dhinteen baa ka mid ah. Kharajuu min diyaarihim xadara almowt, maxaa ka dhacay? Ilaahay baa wuxuu ku yidhi muutuu uma axyaahum. Tilka taas waa ku dhacaysaa, tilka taa la soo sheegay. Waxaa ka mid ah noolayntii la nooleeyey, waa qayb saddexaad. Kow way baxeen, labo way le'deen, kabacdi waa la soo nooleeyso, saddex ma ah? Saddexdaba tilku way ku dhacaysaa. Waxaa ka mid ah boqor Ilaahay inuu ka dhigay Daaluut. Soo boqor Ilaahay kama dhigin? Horey miyuu boqor u ahaa? Qisadan kusoo dhex qaadanna. Waxaa ka mid ah boqorkaas aayado iyo mucjisooyin Ilaahay uu ku xoojiyo boqortooyadiisa lagu garanayay, calaamaad iyana mucjisooyin arane. Maxaa ka mid ahaa? Taabuudkiisoo garan maysaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu Jaaluut iyo ciddii la socotay Ilaahay uu halaagay, Jaaluutna Ilaahay uu Nebi Daawuud ku halaagay. Kulligood waxaa ku wada dhacaya tilka taa la soo sheegay, soo garan maysaan? Tilka taas ayada ah aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamadihiisa weeyaan. Natluuhaa waan akhriyaynaa, haa aayaadkaas, calayka dushaada, bilxaqi xaale ay yihiin xaq kuwa ku dheehan. Wa innaka adiguna la minal mursaliina, kuwa lasoo diray ayaad ka mid tahay. Culimmadu waxay leeyihiin tilka taasi aayaatullaahi natluuhaa calayka bilxaq, xaq inaad tahay ayaanu akhriyaynaa, ku caddaynaynaa. Waxay leeyihiin xaqu laba waxyaalood ayuu wataa. Shaygaanu inuu xaq yahay laba waxyaalood baa lagu gartaa. Kow, mushaahado waa lagu gartaa, aragti la arkayo in wixii la arko. Ma la fahmo? Mushaahado waa lagu gartaa. Waxaa labaadoo lagu gartaa qof caadilihii inuu kuu warramo. Shaygan runnimadiisa labadaasaa lagu gartaa, inaad wixii aragto isha saartid iyo qof lagu kalsoon yahay inuu kuu sheego. Wa innaka la minal mursaliinta Nebi Maxamed lagu sheegay sala allahu calayhi wasalama waxay ku tusinaysaa qisadaana waa qiso waqtigii reer Bani Israa'iil dhacday. Nebi Maxamed ma joogin sala allahu alayh wasalam waqtigaa, maalinkii dagaalkaasu dhacay ma joogin, webigan biyihiisa mausan joogin, waqtigeedii muusan joogin. Mar hadday sidaa tahay, mar hadduusan goobjoog ahayn, sidee ku ogaan karaa wey? Cid caadil ah ayaa u warrantay Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Yay tahay cidda goobjoogga joogtay maalinkaas? Allahu rabbulcaalamiin baa u warramay. Wa innaka la min almursaliin. Ala Ilaahay, waxa qisaskaas aad ku sheegtay rasuul Ilaahay baa tahayoo xogta xag rabbaad ka heshaa, laakiin maalinkaa goobjoog maadan hayn, waaqicana saasaad ku ogaatay. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyi. Natluhaa waan akhriyaynaa, haa aayaadkaas, calayka dushaada, bilxaqi xaalay tahay mid xaq ku dheehan. Wa innaka adiguna la min almursaliina, kuwa lasoo diray mid ka mid ahta. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina.